Soomaali marka la yidhaahdo, Maxamed, innagaa ugu xignaa. Maad igu diidantihiin inaan inagu dad isugu xigno? Miyaad diidantihiin? Intiina halkaa joogaay waa qof ay dhaleen iyo qof ka qaba iyo qof ay aabbihii dhaleen, qaraabaynu wada nahay, soo maaha? Marka waxa weye ka shaqayn mayno colaad, gogol baanu dhigaynaa, nabad baa laga shaqaynayaa. Haddanigu markaan siyaasi ahay ii diidayaa inaan dadkayga ku nool Somaliland inay nabad ku wada noolaado, nabad ka shaqeeyo, maxaa had iyo jeer ala dhiig faraha ii gelinaya? Waxaan idiin sheegayaa, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaan ka shaqayn doonaa waa nabad.
Somaliland haddii waddankii u horreeyey ictiraafay, waddamo badanna way ictiraafayaan. Laabtaynu u sii daynaynaa Somaliland haddii la. Waxaynu ognahay waxaynu degnaa Etoobiyaynu qayb ka nahay, Jabuuti baynu qayb ka nahay, Awdal baa xudunaynu ah. Awdalna Somaliland bay ka tirsan tahay, xuduntaynu waa Awdal. Juquraafi ahaan halkaynu naala waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal Somaliland buu xudunteeda yahay. Somaliland waa tiirka ay ku dhisan tahay, gobolka Awdal baa kow ka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Waa idin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh ee barnaamijyadeena aada u daawada ee haddana aan subscribe sameyn, waxaan ka codsan lahay inay subscribe sameeyaan si barnaamijyadeena ay meelo fog dad badan u gaaraan, annagana hore u sii soconno. Maanta waxaan dul istaagaynaa qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladda gobolka Awdal. Cali Xaamud iyo Axmed Barre, wasiirka macdanta, oo ku kulmay shirna ku qabtay, dadka reer Awdalna kula hadlay magaalada London. Waana dul istaageynaa sababaha keenay xilligan iyo dadka halkaa in loogu tago oo gudaha intii laga tago dibadda la tago, dadka halkaa looga daba tago, iyo arrimo kale oo ka jiro gobolka Awdal ayaan dul istaageynaa. Maalmahan waanu kala maqneen, shaqo aanu ku maqneen awgeed. Haddana waxaan samayn doonaa, hadduu laa yidhahda, barnaamijyo fara badan oo dadka raali gelin doona. Marka hore kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa tahay. Gudaha rajadii markay gudaha gobolka Awdal ka dhamaatay, dibaddii baa lasaga daba tegey. Waxaa loo tegay qurba joogtii. Weliba waxaa u tegay dee dadkii qaar aan la yaqaanay xaaladoodu waxay ahayd. Ummaddu markay baaba'dana waxaa la gartaa dadka qaarkiis ayaa horbooda oo u taliya. Cali Xaamud waa taqaanaa, qof walba Cali Xaamud waa yaqaanaa waxyaabuhu ka soo sameeyey gobolka Awdal dhinaca macdanta, xasuuqa macdanta, xasuuqa dadka, dhalinyaradii la dhaawacay, dhaawacoodii meeshii la geeyey lama hayo. Marka aadida dibadda loogu daba tegey qurba joogta maxaa keenay xilligan? Asaga iyo wasiirkan ama maamulka haddana mise xaggun bay ku kulmeen?
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, horta runtii ummadaha marka laga hadlayo, marka in la miisaanka la saaro oo la doonayo bulsho in la fahmo cidda ay tahay, meelaha laga ogaado waxaa ka mid ah hoggaanka. Hoggaanka dadkaasi hadduu yahay hoggaan wax fahansan oo jarabaxsan oo nidaamsan oo waaqica jira la socdo hadduu yahay, dadka haddana kafadda mar kale ayaa lasii saaraa. Laakiin marka ugu horeysa, haddii ummadda hoggaankeedu yahay oo hoggaan liita, ummaddaasi way halaagantay, meel looma socoto.
Halaag baa u sugnaaday.
Marka way iyagaa iska daba wareeganayo.
Sax.
Haddaan kusoo dhowaado Cali Xamud iyo wasiir injineer Axmed Barre, wasiirka macdanta iyo tamarta, runtii waxay ku kulmeen madal magaalada London ee jaaliyadda Gadabuursi ee magaalada ay ku soo dhaweynayeen. Laakiin labadoodaba hadalladay meesha ka yidhaahdeen mid walba waan dul istaagaynaa. Waxaan ku hormari doonaa Cali Xaamud Jibriil. Cali Xamuud runtii waa nin markaa magaciisa iyo muuqiisa la arko lasoo xasuusanayo dagaaladii gobolka lagu soo qaaday, qaabkii uu oola dhinac jirsaday nimankii duulaanka ah ee galbeedka City iyo Jabuuti iska soo bahaystay. Waxaa kaloo lasoo xasuusanayaa macdantii gobolka oo la boobayo. Waxaa kaloo la xasuusanayaa mashruucii Jabuuti looga soo dhiibay ee asagoo xeebta jooga lagu waraystay ee uu lahaa buuggani waan keenaynaa, wixii dhan baa lagu xasuustaa. Hadda maanta hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: anigoo haddaan Cali Xaamud ahay, waxaan biilaa oo aan wax taraa dadkii ku dhaawacmay arrintii xasuuqii magaalada Boorama. Idinka war uma haystaan, wax uma tartaan, aniga waan u heelanahay, haddadaanaan joogaan jeebkayga ka bixinaya. Hadallada noocaasa qofka markuu qof waxtar leeyahay ma sheego waxa uu qabto. Wiil aad adeer u tahay ama walaalka ama in adeerka oo aad wax u tartay, Dee Gadabuursi dhan baa lacag dira oo wax tara dadkooga, mana sheegtaan. Hadalladaasi waxay ka mid yihiin qiiq isku qarin, walow ay fiicnaan lahayd dadka madasha joogo in su'aalo la weydiiyo Cali qofka waxa uu sameeyey iyo waxa keenay. Marka sababta uu isu soo qadimay waa yaan waxba la weydiinin wixii dhacay. Waxa kaloo Cali uu ka hadlay oo aad hadalkiisa iyo ujeedadiisa laga soo dhex saaray, wuxuu yidhi waxaa maanta kadib ka shaqaynayaa nabad u dhexaysa Ciise iyo Gadabuursi. Ciise iyo Gadabuursi dhul ay isku haynaayana ma jirto. Dhulkan waa dhul Gadabuursi oo lagu soo duulay oo jamhadi ku soo duushay. Ciddii duulaanka wadayna weli maynan oran dagaalkii waan joojinay, ilaa ugaaskoogii oo duulaanka iclaamiyey ilaa hadda kamuuna hadal. Cali marka waxaa u muuqataa mashruucii hore ee dhicisoobay ee buuggii Xeer Ciise inuu weli daba socdo ama mashruucyo cusub la curinayo. Waxaa kaloo uu meesha uu ku beer laxawsaday dadka, yacni Soomaali way is wada dhashay oo wiil iyo abtigi way yihiin. Wuxuu yidhi Ciise wayna dhaleen, waan ka qabnaa, inta meesha joogto dhan ayagaana dhalay.
Mana dhegeystay, ma Ciisu ka hadlaya mise Isaaq buu ka hadlayay?
Ciisuu ka hadlayay. Ciise wuuna dhalay, waan ka qabnaa, ayeydey baa ah, awowgaabaa ah. Eeg, waxaa weeye Ciise iyo Gadabuursi way is dhaleen, layskuma haya dhaliyo. Isaaq iyo Gadabuursi way is dhaleen, layskuma hayo. Meesha waxa laysku haya waa siyaasad iyo dhul durugsi. Dhulkan ummadda Gadabuursi iyo xeeb iyo oogaba ayaa laisku hayaa. Marka hadalka Cali waxaa ka dhex muuqda ujeedooyin fog oo horey loogu soo xambaariyey oo ka dhicisoobay ama uu la kufay oo hadda uu rabo inuu dib u celiyo. Dadka golaha meesha joogana waa dad ilbax ah oo og wixii meesha ka dhacayay, waa dadkii dadkooga dhaqaalaha u direeyey, waa dadkii gobolkooga taageerayey. Hadalka noocan iyo beerlaxawsiga noocanana dadku markaad dadda faallada eegto sida looga faalloonayo, yacni aad baa looga soo horjeedaa.
Waa tahay, Cali iyo siyaasiyiinta noocaas oo kale ah maxaa u diiday inay mar uun afkooda isku dhuftaan oo yidhaahdaan Ciisuhu soo duulay? Ila Gudbiirsi waa lagu soo duulay, soo maha? Maxay afka uga dhowrayaan arrinta?
Waxay uga dhowrayaan mashruuc ay ku jiraan. Nin ma dee hawl laguu diray oo dhaqaalaheedii lagu siiyey oo baasaboorkeedii lagu siiyey kama hor iman karaysid.
Waa gartay.
Marka siyaasiyiintan oo dhan way iibsan yihiin, waa rag iibsan oo dhaqaalo ku iibsan oo sharci ku iibsan oo ilaa odayaashii waa iibsan, soo maad garan. Marka ma oran karaan dee gacantii wax siisay ma qaniini karaan. Marka waa inay nacamleeyaan oo ay maalin walba qiiq isku qariyaan, laakiin waana la soconaa, waana laga horeeyaa runtii.
Waa tahay, waxaanu ognahay waxyaabuhu Cali Xaamud sameeyey marka laga soo tago mararkii ugu dambeysay dhalinyaradii dhaawaca ahaa, waxaa jiray qayb la geeyey meelo badan loo qeybay, Etoobiya la geeyey. Cali Xaamud waalidiin fara badan oo dhalinyaro xabadda dhabar kaga jirto, caloosha kaga jirto, maskaxda kaga jirto ayaa waalidiintii lahaa calow maxaa sameynaa?
Waa sidaa.
Cali wuxuu sameeyey intuu dadkii waday la geeyey Addis Ababa ayuu uga baxsaday dadkii. Dee isbitaalkiina lacag baa laga rabaa, waxyaabaa laga rabaa.
Waa sidaa.
Cali waxyaabahaasoo dhan markuu sameeyey, maanta sidee ku dhici kartaa intuu London tago, ree Awdal hor fadhiisto, uu yiraahdo ciyaalka ani weli waxbaan siiya? Arrimahaas miyaysan lahayn arrimo laga argaxo looga hortago ama la su'aalo?
Waa mid meesha jirta oo dee markhaatigii baa nool, annagaa barnaamijyo ka samaynay. Waalidiintii caruurtooda Adisaba looga soo baxsaday ayaa jooga, kuwii dhaawacmaabaa jooga. Dadka London jooga ee Gadabursi runtii inta badan waxay sameeyeen wax la soo dhaweyn iyo sooriyeyn. Waa dad goba oo dadkooga inay soo dhaweeyaan jecel, laakiin madalaha qaar waxaan aaminsanahay in si gooniya loo wada hadlay, laakiin iminka hadda inta TV-ga aan laga daawaday waa intii dee dulkaxaadinta ahayd. Marka ummaddu haddaynan runta isu sheegin oo wax isweydiin oo waayo gabadh baa waxay lahayd meeshay ka hadashay, annagu waxay tiri waxaan u baahannahay inaan dalkeenu ku noqonno, annagu siyaasad ma rabno, cidna dagaal kulama jirno, Awdalna waa nabad, nabadda laga sheekeynaya ma garanayno. Annaga qurba joog baa nahay, waalidiin baa nahay, caruurteenna iyo waayeelka inaan ku celino gobolka oon dhisanaan rabnaa oo ma baahna annaga siyaasad. Waa hadal dow ah, waayo wax walba waxaa laga dhex raadinayaa siyaasad. Dhul dadkaagiina waxaa weye dhib baad ku haysaa, maamulkii Somalilandna dhaqaalaad kaga qaadanaysa inaad dadkaa dhibaatayso. Waxaa kale oo runtii dad badan baa meesha ka hadlay, aad waxaa looga hadlayey inaysan jirin. Gabadhaa waxay hadalkeeda ku furtay, waxay tiri Gadabuursi hoggaan ma leh, waana run weeyaan, hoggaan male, way fadhiyeen.
Waa caddaa arrintaa.
Waxay tiri way fadhiyeen marka Cali iyo wasiirkaba hoggaanna ma lahay tiri, horena uma socdaan.
20 sanaan ku hadlaynay.
Marka maadaama hoggaan jirin, annagaa shaqadayada qabsanayno, dhulkayaga dhisanayno, naga hor wareega. Waana hadal gob ah.
Waa tahay daawada, weli waxaad nagala socotaan Iro TV iyo barnaamijka Abrano Show. Waa tahay, wasiirka macdanta wuxuu ka mid ahaa waftigii Ciro ee tegey Talabiib ahaa uu tegey. Waxaanu aragnay asagoo koofidii dee reerkii intuu gashtay darbigii taabayaanu aragnay. Markuu tegey Ree Awdal intuu u yimid ma oran dee maadaama uu magaca ree Awdal meesha ku joogo waa halkaasaan qayb ka ahay, waxbaan keeni doonaa. Waxaanu ogeen markii barnaamijyada la kala siixanayay sidii la sheegayay qayb kamuusa ahayn, wasiirada qayb kamaysan ahayn. Barnaamijyo badan baa halkaa la soo curiyey, waxyaabo badan baa la sheegay, waa la soo noqday. Soo noqodkii ree Awdal intuu hor fadhiistay waxyaabihii halkaa ka soo qabsoomay iyo waxay soo qabteen iyo waxay keeneen umuusan sheegin, maadaama dee dowladdiina ka mid yahay oo dee uu yahayna nin ka soo jeedo gobol ka soo jeedo, xildhibaan gobol ka soo jeedan uu yahay. Marka intaasoo dhan muu samayn cadowtinimo fara badan qayb ileen mar walba oo dee Somaliland ay qayb ka ahayd Israa'iil tegitaankeeda, dee ree Awdalna qayb bay ka yihiin, ila way ka tirsan yihiin soomo. Intii oo dhan muu sheegin. Maanta maxaa keenay asagoona hore uga hadal barnaamijkan oo dadkana maanta u soo jeedin hadal haynta maxay tahay macnaha maanta ku saabsan tahay uu ka hadlay?
Wasiir Axmed Barre, waad mahadsantahay. Wasiir Axmed Barre waa saad sheegtay, wafdigu ka mid ahaa, wasiirka macdanta iyo tamartana wuu yahay. Markay saliid noqoto iyo macdanba markay noqoto isaga hoos imanaysaa. Arrimahaasi wixii ay naloo sheegay Cira iyo ka wada hadleen qoladii martida loo ahaa, waxay sheegeen in macdanta lasoo saari doono oo saliidda lasoo saari doono oo beeraha la fali doono oo waxyaabo badan xoolaha la nafaqayn doono. Kulankii macdanta iyo tamarta wasiir Axmed Barre ma joogin, dadkii hoteelada looga soo tegey ayuu ka mid ahaa. Dadkii wax kala goosanayey waxay ahaayeen madaxdii reer Sheekh Isxaaq iyo dadkii martida loo ahaa. Markii la soo noqday golaha baarlamaanka iyo fadhiga wasiirada, waxaa dadka loo soo tabiyaa waxqabadkii wixii lala soo kulmay, waxaa loo sheegaa wixii dhacay, dabadeedna baarlamaanka la horgeeyaa, soo maaha? Intiiba ma dhicin. Maanta marka hadalkiisii wasiirka waxba ma jiraan.
Marka dee macnaha waxba ma jiraan.
Maanta marka wasiirka wuxuu yidhi, isagoo weliba aad ugu kaftamaya, aniga wasiirkii tamarta iyo macdantaan ahay, wixii meesha ugu mudnaay laga hadlayna tamar iyo macdan bay ahayd, anoo inankiini ana ayaa arrintaa ka mas-uula. Marka mar kale Mar kale dadka meesha jooga waxay ahayd inay su'aalaha la boobaan, maadaama uu dee madal furan ay ahayd in la weydiiyey mudane wasiir, raggii hoteelka ku casheynayaad ku jirta markay Qadar iyo Gaamuush iyo Cire iyo ay nimanka koonfurta la fadhiyeen, kugumaanu aragay, maxaa laga wada hadlay?
Ma joogte ma la yidhi?
Xataa waxa laga wada hadlay oo gobolka laga qaadayo oo macdanta laga qaadayo oo sunta lagu aasi doono war kama hayo, ma garatay? Taa marka waxaynu tusinaysaa warmoogidda wasiirada ama madaxda ummaddan matalaysa iyo shacabkooga waxa u dhexeeya. Shacabka haddaan runta loo sheeginna hadhow balaayaa ka dulman. Marka wasiirka waxaan anigoo aan qabaa inuu dadka ku sasabayo, maadaama gudihii laga soo adkaaday, dadkii gudaha waa la barkaday, been baa loo sheegay, in dhaqaalaa la siiyey, in waa la xiray, in waa la eryaday, soo maaha? Dibadda dadka jooga waa xor, hadalka iyo gacanta iyo wax walba xor bay ka yihiin. Dadkan dibadda marka waxaa la rabaa iyagana suntii weyneed ee Ciro uu soo qaaday ee faleembadii in ayagan dib loogu mudo hadday ka qaataan, laakiin haddee waxa weeyaan karis xun iyana wax kula.
Waa tahay. Marka ma loo arki karaa rag dalxiis ama fasax tegey oo la kulmay bulshadoodii oo halkaa dee oo u majaajileynaya inay yihiin, mise dowladdaas iyo maamulkaas soo diray? Sidee baa loo arki karaa labadooda?
Labada siba waa la oran karaa. Cali Xamed Jibriil horta North America ka yimid oo wasiirku uu ka horreeyey oo 18 May iyo wixii loogu yeerayay waxaasuu ku maqnaa. Dad badan buu soo shukaaminayey, walow baraha bulshada ay dad badan ku jiraan laleeyahay way soo socdaan. Maadaama la yiri dadkii inta harsanayd fanaaniin iyo odayaal iyo wariyaal iyo annaga xatana lagu daray, waa laleeyahay waa la shukaaminayaa. Dee meesha dadka loo wadana way buuxsantay, soo maad garan, oo salaadiintii iyo raggii qoorweyntii ayaa meelay seexdaan kala hoteelkii. Marka meel horta dad loo wada ma jirto. Hadalka ah meesha inay tagaan, dowladda Ingiriiska hadda waxay qayb ka tahay isu soo dhawaanshaha maamulka Somaliland, macdantan iyo arrimahanna way ku laran yihiin. Marka waxaa la leeyahay meeshaasa waxaa laga soo curiyey inuu wasiirka halkaa yimaado oo uu meelo badan tago. Saa la socoto waxaa maqan wasiir Bakaal arrimaha dibadda, Argentine waa kii tegey, jaaliyadda Argentine ee koofiyad yarta ayaa lala kulansiiyey. Markaasaa dadka waxaa looga dhigay dowlad qarankii Argentine inay la kulmeen. Hasaawahaas oo dhan baa socda. Reer Awdal marna waxa weeye waxaa loo diraya caalamka.
Way dee macnaha Argentina loo tegay maxay tahay faa'iido ku jirta? Macnaha ma yuhuud oo dhan meel joogta la tegaya?
Waxaa loo tagay Argentine iyo nimankaas maadaama isku xiran yihiin, Sawatini iyo Taiwan iyo maadaama la isku wada xiran yahay, India iyo meelaha dhan way mari doonaan sida la sheegay. Marka jaaliyadahaasi ayaa la rabaa in ay meel walba oo ay degan yihiin looga daba tago si loo xalaaleeyo tan hadda Qudus ka dhacday.
Waa tahay, barnaamijyo badan ayaa ka jira gobolka Awdal, dhacdooyin fara badan hore usoo dhacay, weli socda iyo kuwo iman doona intaba. Aan soo dulmarno maalmahan waxyaabihii ka dhacay gobolka Awdal, bal inoo soo koob in yar.
Runtii horta gobolkii Awdal waxaad moodaa inuu indhaha isku dhegsaday. Waxaad moodaa dadkii inay qofka markuu dhaawac noqdo ama sariiryaalka indhahan buu wax ka eega, dhagahan waxbuu kala socdaa, laakiin gacanqaad iyo socod ma leh.
Irbadii baa ku socoto.
Irbadii baa ku socoto. Awdal waxaa lagu heshiiyey waxa dhacaya in dhagaha laga maqlo, indhahana laga eego. Odayaal baa intii qayliyaya hadda maanta. Haddana maadaama odayaashii labada berboora casuumadaha la waayey, casuumad baa la dhaaray maanta. Casuumaddii odayaal baa waxay ka dhex leeyihiin ninkii ka soo horjeestay ixtiraafka, haddaan ree Awdal nahay dhangad baan la dhexaynaa, ma garatay? Waayo labada beri waad ogtahay Beesha reer Sheekh Saxaaq ayaa aad u kala fogaatay, oo hadda waxaa leeyahay Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo.
Waxba soo gaaray. Macnaha Marka qolada ku soo darsamay waay.
Waxaa markaa ninkii yani maye waxa weeye
Raggii meesha lahaaba islaynayo.
Raggii meesha la maadaama islaynayaan, waxaa lagu yiri inta ictiraafka diidan waa inaad sida awrta qallacdaan ama aad dhabarka ka qaniintaan. Odayaashii marka waa la yaro guneeyey maanta, marka iyagoo cascasoo shaalal cusub wato ayaa hadalkaa ku dhawaaqeen. Guud ahaan gobolkii Awdal dhalinyaro badan baa xirxiran. Gobolkii waxa weeye meelo badan waxaa ka socdo jamhadayn baa socota, handadaad fara badan baa socota, ciidamaha siqaya, adduunkiina waxa weeye shirar baa waxay ka socdaan Addis Ababa iyo Jabuuti iyo meelo badan, Masar iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo meelo badan ba waxay ka socdaan. Dhibaatadan soo fufaysa ayaa laga argagaxsan yahay, laakiin gobolkii, dadkii gobolka waa in huruda iyo in firxatay iyo in wax sabcinaysa. Marka haddaan soo koobo, Awdal waxa weeyaan arrintiisi waxay dib ugu noqotay wakhtiyo fog oo runtii dadku baraad la'aayeen.
Waa tahay, ugu dambeyntii waxaa tiri shirkii Cali Xamud iyo Bare ee ka qayb galeen London, gabar baa waxay weydiisay, waxaan rabnaa inaan wadankii ku noqono. Marka gobolku diyaar muu yahay inay qurbijoog soo noqdaan? Sidee ay adig kula tahay?
Gobolku diyaar hal sibuu diyaar u yahay, hal arrin. Gobolka waxaa ku noqon karaya nin awood leh. Nin awood leh markaan leeyahay waa nin awood leh, Nin qorigiisa wata oo aan cidna wax u yeeranayn ayaa ku noqon kara.
qorigiisa wato.
Laakiin nin faramaran hadduu gobolka ku noqdo, wuxuu sitana waa laga qaadi, dhangadna waa loogu diray ama waa la xiri. Sababtoo ah gobolkan horumar looma doonayo. Gobolkan dad baa qabsaday, dad baa iib, waa la iibgeeyey, waa la iibiyey gobolka. Dadkii lahaana way daawanayaan, iyagana waa lagu dhex iibiyey mooradii ay ku jireen. Bal marka gabadhaasi runtii waxyaabo badan baa ka qarsoon ayaan anigu aaminsanahay.
Waa tahay, daawadayaal, ciddii talo haysa ama barnaamijyadan oo kale rabto inay nagala qayb qaadato, inoogu soo hagaajiya airotv@gmail.com. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkii lamida, fi amaanillah.
Global Network TV. Waxaan aaminsanahay in sheeko walba muhiim tahay, cod walbana mudan yahay in la maqlo. Dunida ku xidho sheekooyin awood leh.
Global Network TV streaming platform coming to France, Belgium, and surrounding regions.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Welcome to our new service. Your health is our priority.